Ka muuqda waa muuqaal aan aad iyo aad uga naxay. Waa muuqaal haween Soomaaliyeed oo gobolka Laascaanood jooga. Waxa weeyaan intaasoo dumar aad arkaysaan waxay ku wada nool yihiin hal guri. Waxa saameeyey.
Anigoo ka tirsan ardayda Laascaanood ee sanadkan dagaalkii saameeyey ee imtixaankoodii iyo magaranaysaa noloshoodii mustaqbalkoodii ku waayey, waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardaadan halka naga daawo soo bartaa kulena YouTube Kaariye YouTube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo isla muuqaalada kaleba xagga hoose noogu reeba. Inaad nagu soo biirto aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aad hore noola sii joogtayna, mahadcelintaanu maaha mid aanu ka daalayno. Laba gooraalaba asxaabteeda qaaliga, haddii aad cusubtiin iyo haddii aad hore noola sii joogtiinba, aad baan idin jecel lahay. Inta aadna taageertaan ama aad nagu xulantihiin 100 jeer oo ka badan, haddii aan shakhsi shakhsi magacyadiina u garanayo, wallahi waan idiin soo mahadcelin lahaa, waan idiin soo hambalyayn lahaa. Waxaan jeclaan lahaa commentigan inaad magacaaga igu xusto muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan shakhsi shakhsi idinku mahadceliyo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, qiimaha iyo sharafta iyo milgahale, inaan ka wada hadalno saddex mawduuc. Saddexda mawduuc aan ka wada hadli doonaa waxa weeyaan, horracasaad kusoo aragteen, wiil dhalinyar ah oo ka mid ah ardaydii wax ka baranaysay Laascaanood dabcan, oo runtii aad iyo aad isugu murugaysan, muuqaal soo duubay. Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah maati. Markaan idin leeyahay waa maxas, waa hablo. Muuqaal aad iyo aad aan anigu ula maroor dilaacay, ula fajacay, dumar aad iyo aad u tiro badan oo runtii waxa weeyaan hooyooyin walaalada igu toosan, dad aanu runtii dumar ah oo dumarka siday dhaqankeenu Soomaalidu sheegayso waa waxa weeyaan waxay inaga jiraan marxaladaha dhaqan marka laga hadlayo, ixtiraam hadday noqoto iyo qadarin hadday noqoto iyo ilaalin, waa marxaladaha u sareysa ama heerka u sareeya ayuu inaga jiraa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah garaadada gobolka Sool. Marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud bay la kulmeen. Wadahadaladoodii maxaa ka soo baxay? Se madaxweynaha iyo garaadadu maxay isku soo waafaqeen? Iyana mawduucaasi xog baan idinooga hayaa, soo dhadhawaada. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaynu ku wada horeyno muuqaal wiil dhalinyar ah oo runtii si qiiro leh uga hadlay dagaalka gobolka Sool ka socda, madaxweynaha Muuse Biixina ugu baaqay in runtii xaaladda uu nabad ku dejiyo, dadkan dadka dibadiisa ka yimi ee dagaalada iyo marxaladahaasi ka dhaliyeyna uu ka saaro. Bal aan muuqaalkaasi daawana, asxaabaya la daawada.
Anigoo ka tirsan ardayda Laascaanood ee sanadkan dagaalkii saameeyey ee imtixaankoodii iyo magaranaysaa noloshoodii mustaqbalkoodii ku waayey, waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, dagaalka naga da, waxbarashadeydii iyo caafimaadkaygii iyo noloshaydii iyo barwaaqadaydii iyo nimcadaydii, mudane madaxweyne naga soo celi. Mudane madaxweyne, harti baana waaray. Mudane madaxweyne, waa baabaan. Anigu waxaan doonaya inaan wax baranno oo dalkay dadka wax u qabanno oo diinta wax u qabanno. Oo adiga arkay dadka khayrka imtixaanka bay gelayaan, imtixaanka shahaadiga bay gelayaan, aniguna waanu kalanay reer Somaliland.
Okay, madaxweyne Muuse Biixi uu baaqu diray. Wuxuu leeyahay: madaxweyne, waxbarashadeydii iyo caafimaadkaygii iyo nimcadeena ku jirno noo soo celi, harti baana waalay. Wuxuu hadalkiisa oo kale qiiro leh. Waad ogtahay ardaydii imtixaanadii bay gelayaan, anigu imtixaan ma haysano, waxba ma haysano. Waxaad horta looga xumaado qofkii damiir leh garaadkiisa iyo maskaxdiisu inuu shaqaynayaan. Walaahi oo bilaahi iyo talaahi, intuu qoriga barta uu ku hayo intuu bedelo qalin ardayda u dhiibi lahaa. Runtii ma arkaysid dhalinyar ama arday gobolka Laascaanood joogta oo runtii Somaliland inuun ama maamulkeeda wax ka sheegaya ama isqaabka wax wadda ka sheegaya. Qof kasta oo aqliga u saaxiibay, ama dhalinyar ha ahaado ama cuqal ha ahaado ama maamooyin ha ahaadaane, waxa ay baaq usoo dirayaan madaxweyne Biixi, leeyihiin: dadka naga qabo, harti baa nawaalay, dantayadii iyo de yani waxyaalihii aan ku sugnayn, marxaladaha iyo caafimaadadeedii iyo waxbarashadeedii iyo wax walbana haysanay, nimco walbana haysanay, harti baa naga dhooqeeyay. Wallaahi waa kaas oo bilaahi waa wiil dhalinyara gobolka Laascaanood ka soo hadlay. Dabaaqaasi madaxweynta Soomaaliyeed waad wada maqlaysaan, waxay indha arkaan beelka gooyaan. In badan waxaad lahaydeen xaaladda Laascaanood, yani dowladda Somaliland baa inay qasto, inay nabad u diido, inay burburiso, inay waxbarashada burburiso, inay adeegyada caafimaad burburiso, waxaasoo dhan iyadaa ka dambeysa. Laakiinse muuqaalkan iyo muuqaaladii hore ee aan idila soo wadaagay gebiguba waxay daaran yihiin Runtii dadka maxasta iyo maatida ayaa wax laga dhagaystaaye, qof dangaarale wax lagama dhageystee. Waxa ay ayidsan yihiin oo ay waafaqsan yihiin inay dowladda Somaliland ay runtii dantooda ay ku jirto, taasay wada waafaqsan yihiin. Laakiin nin dangaara leh oo maalintu qori dhaco ama rasaas ay dhacdo isagu cunteeya oo raashin hela, dee in adeero gacaliyaanu idin wadin. Inta aan kaga maado wiilka dhalinyarta, bal waxaan doonayaa saxaabteeda qaaliga ahayd ee milgaha iyo sharafta leh, bal muuqaalka halkan ka muuqda waa muuqaal aan aad iyo aad uga naxay. Waa muuqaal haween Soomaaliyeed oo gobolka Laascaanood jooga. Waxa weeyaan intaasoo dumar aad arkaysaan waxay ku wada nool yihiin hal guri. Waxa saameeyey dagaaladii gobolka Laascaanood ka dhacay ee runtii magaaladii way ka hajireen, way ka barakaceen, waxay sidan ugu baaba'ayaan oo ay waxaasoo dumara iyo waxaasoo maatiyeen waa maxase ay qorka ugu jiraan. Waxa weeyaan dagaalada gobolka Laascaanood ka socda ee uu markaasi mas-uuliyaddeeda leeyahay ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ee ah master gala dagaalka ku magac dheer. Shalay toole muuqaal aan soo gelay ama xalay muuqaal aan soo gelayeyna uu lahaa jannadaaba dagaalka lagu tegayayo, inaad qori qaadatood qof islaam qori ku fiiqdo jannadaad ku gelaysa. Qaab noocaas iyo aaminsan. Waa haween, waa hooyo aan waxba galaabsan, waa inan yar oo runtii aan cid allaale cid wax u geysatay aanay jirin. Waxa weeyaan ayeeyo, waxa weeyaan walaal, waa wehel, waa la ciilay. Dhibaato iyo marxaladda ay ku sugan tahay waxay ugu sugan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali dartii. Garaad Jaamac Garaad Cali dartii bay ugu sugan tahay. 15 sano oo gobolka Laascaanood uu ka maqnaa, 15-kaa sano iyo ka badanba Laascaanood waxay ku sugnayd xasilooni, nabad bay ahayd, si caafimaad leh wax loo baranayay, si nidaam oo habsami u socod leh ayay baahiyaha asaasigu markaasi uga hirgelayeen dadku. Runtii waa dowlad kobcaysayna marka Somaliland laga hadlayo. Haddii aynu dowlad kobcaysanahay, dadku ma wada helayaan waxyaalaha ay u baahnaayeen, laakiin inta ugu yar ee ay heli karaan way helayeen. Oo maanta ardaygaasaa inooga markhaati kacaya leh qayrkay magaalooyinkii kale ee Somaliland ee goboladii kale imtixaanaa laga wada gelaya, Laascaanoodna imtixaan lagama geliyo. Intaasaaba wax loo dhigaaba aanan jirin. Ilma adeeraya, runtu waa run, beenayna waa been. Qofka bini-aadanka ah inaad run ku dhaawacdo waxaa ka qiimo badan inaad shayga runta la idhaa aad ku disho. Runta aynu isku sheegno, dad waaweyn baynu nahay, aqliga u saaxiiba. Maanta waxaynu joognaa 2023, qarni odayaal ay taliyaan oo dad waayeel ah oo koofiyad baclayaali ay maanta inoo booteeyaan. Waynu ka soo gudubnay. War dhalinyartii baa wax baratay, caafimaadkii, baahiyihii asaasiga, waxaasoo dhan dhalinyartaa loo baahan yahay maanta gacanta ku qabtaan. War ilma adeerayaal, Sool iyo Sanaag iyo ka Salal jooga iyo ka Sool jooga iyo ka Sanaag jooga, waa inaynu samaysanaa corporation oonu ka midaysnaanaa danteena, ubadka dhabarkeena ku jirana aynu mustaqbal u samaynaa. Inaga awowyaasheen iyo dadkii inaga horeeyey mustaqbalo reerahooga iyo odayaashooda iyo dadkii ubadkooda ahaa uu u sameeyeen, kuwiinan dhabarka ku jira inaynu mustaqbal u samaysano aynu ku dadaalno. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa iyo kale, maxaa kasoo kordhay xog aan ka haya yani wadahadaladii garaadada gobolka Sool iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas ku yeesheen caasimadda dalkaasi Muqdisho. Dabcan sida ilo wareedyo xogogaali sheegayaan oo runtii weliba lagu kalsoon yahay, garaadadaasi weji gabax bay kala kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu yidhi marka koowaad, horta qodobadaad aniga igala hadlaysaan waa maxay? Markii way soo boodeen, waxay yidhi anigu SSC afkeedaan ku hadlaynaa. Isaguna wuxuu yidhi wax SSC la idhaa anigu ma ayidsani, Somaliland baad qayb ka tihiin, haddii aad afka Somaliland igula hadlaysaan igula hadla. Dantiina iyo masiirka gobolka Laascaanoodna waxa dani ay ugu jirtaa Somaliland. Calankan buluuga amaana difaacayn bay ku yidhaahdeen ee markaasi Laascaanood ay ka dhex taagan. Wuxuu yidhi si ila wareed xogaa la sheegayaan, calanka buluuga ee aan Salal ka taagnayn ama yani aan idhaahda ee gobolka Salal Laascaanood ka taagan wax micno oo ii sheegaya haba yaraatee ma jiro. Saas kadibna saasaa lagu soo kala kacay. Garaad Jaamac Garaad Calina weyninka ogaa, shir walba oo nabad lagaga hadlayo isaga waa laga mamnuucay, sababta oo ah waxaa la ogaaday meeshuu joogo inaanay nabadii ka agdhoweyn oo uu yahay nin xagjir ah oo runtii oo maalintay qaraxdo uun isagu bariiseeya, argagixiso kiisu u weynaa inuu yahay waa lagu shaambadeeyey. Anyway, xogta aan idin hayaa intaasi weeye. Aad baad umahadsantihiin. Ma jecli mawduucageena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan maray, waa walaaladeeda qaaliga aha, sharafta iyo milgaha lahaa.
Inaad subscribe noo saartaan YouTube haddaad soo gaadheen, sidoo kale muuqaalkan inaad like gareysaan, iyana wax nagu caawinaya in muuqaalku meel dheer gaadho. Ha ilaawina inaad commentiga noogu qortaan magacyadiina iyo sida oo kale intaad i daawanaysay ama waqtiga aad soo daawanaysay ilaa sanadkaa sanadka. Si sharaf leh baan kugu maamusi doonaa muuqaalka dhexdiisa, waana kugu mahad celin doonaa. Soo maydaan fahmin? Aad baad mahadsantihiin.